10.5 milyan oo dollar oo ah gargaarka abaaraha iyo adkeysiga ayaa la siin doonaa Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan Sanduuqa Horumarinta Dowladda Qatar, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka iyo Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Iskaashigan saddex geesoodka ah ayaa la doonayaa in looga hortago macluusha Soomaaliya iyo wax ka qabashada saameyntii ka dhalatay abaarihii Soomaaliya ku dhuftay sanadihii 2021 iyo 2022. Ilaa 6.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa cunto yaro aada u baahsani soo wajahday, taasoo ay ugu wacan tahay abaaraha iyo rabshadaha ka dhashay colaadda. Tani waa mid muhiim ah, laakiin gargaarka bini'aadanimo oo keliya ma xallin karo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, ayuu yidhi Meg Nithavrianakis, ergeyga dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa ka barakacay Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo sanadkii hore. In ka badan 500,000 oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano ayaa halis ugu jira inay dhintaan ama ay wajahaan nafaqo xumo ba'an sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.